Markaasuu wuxuu ku keenay maxay? Xadiidkii Yahuudda Khaybar. Dagaalkii Yuhuuddu markuu dhacay kadib ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nimankan ka gacan sarreeyey, ayay Yuhuudi waxay isku dayday inay qaab kale Nebi Maxamed u dilaan, oo ah in la sumeeyo. Haddii dagaalkii la iskaga celin kari waayey, dee dagaalku yaryarays male, qaab kaleba waa loo geli karaa in laga takhalluso. Dabeetana neef adhiya baa loo soo shiilay, sun baa lagu soo daray, waa loo keenay. Halkuu jecel yahay baa la yidhi oo waxay yidhahdeen diraaca dhudhunkuu jecelyahay. Halkii baa loogu sii badiyey. Markuu hilibkii goostay, uu dhudhunkii kor u qaaday, ayaa loo waxyooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama uu afkaba geliyey baa loo waxyooday inay sumaysantay. Deetana uu iska tufay. Yuhuud buu u yeedhay: "Ijmacuu ilaya man kaana haahunaa min alyahuud." Wixii meelahan jooga Yuhuuda bal isugu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Markay yimaadeen buu wuxuu yidhi: "Haddaan wax idin weydiiyo, run may sheegaysaan Yuhuuday?" Muu odhan gumaada oo qoladii mu'aamarada dejisay. Wuxuu Nabigu ku leeyahay: "War, haddaan wax idin weydiiyo, ma iga jawaabaysaan?" Haa bay yidhaahdeen. "Run ma ii sheegaysaan?" buu yidhi, "haddaan wax idin weydiiyo." Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man abuukum? Yaa aabbihiina? Yaa ku abtirsataan?" Waxay yidhahdeen: "Fulaan." Magac bay sheegeen. Wuxuu Nabigu yidhi: "Bal kadabtum, kadabtum, bal abuukum fulaan," ayuu Nabigu yidhi. "Waa beentiine, reer hebel baa tihin, ma tihidin hebelkaa sheeganaysaan." Markaase waxay idhahdeen: "Run baad sheegtay, waa ku been sheegnee, kaa aad sheegtay baanu ku abtirsannaa." Markaasu wuxuu Nebigu ku yidhi: "Waa run ma ii sheegaysaan haddaan wax idin weydiiyo?" Waxay idhahdeen: "Dee haddaanu been sheegnaba waad garan doontaa, sidaad iminkaba u garataye, waadna weydiin kartaa." Wuxuu ku yidhi: "Man ahlu naar? Naarta ayaa gelaya?" buu Nebigu ku yidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Annagaa in yar gelayna, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya." Yahuuddu waxay rumaysan yahay 40kii cashe ay dibiga caabudeen iyo waxa un iyaga la naarayo, laakiin dadka kalea markaa gelaya iyaga markay ka soo baxaan 40ka casho. Waxay yidhahdeen: "Annagaa in yar gelayna, laakiin idinkaa nooga dambaynaya." Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nukhlifukum fiiha abada." Ku hooge, Ilaah baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynayn buu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War haddaan wax idin weydiiyo, run ma ii sheegaysaan buu ku yidhi. Waxay idhaahdeen: "Haa, Abalqaasimo." Wuxuu Nebigu ku yidhi: "War neefkan adhiga ay soo samayseen sun ma ku darteen? Neefkan ma sumayseen?" Markaasay yidhaahdeen: "Nacam, haa, sunta waa ku darra." Wuxuu yidhi: "Maxaa ugu darteen? Maxaa idinku kalifay?" Waxay yidhahdeen: "Waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaanu kaa raaxaysanno, dee haddaad nebi tahayna kolleyba waa laguu sheegi lahaa." Yani waa si ay uga baxsadaanuun, laakiin iyagu waxay isku dayeen muxaawala inay Nebi Maxamed dilaan calayhi salaatu wasalaam. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaal badheedha oo lagu soo qaaday, dil badheedhoo la isku dayay, wuu cafiyey. Kuwii 19 sano la dagaalamayay intuu yimi wuu cafiyey. Kuwii sumeeyey intuu yimi buu cafiyey. Kuwanuu cafinayaa ma aha muslimiin. U fiirso, siyaasa alkhaarijiya baan ka warramaya. Kuwanuu cafinayaa ma aha muslimiin, waa yahuud iyo mushrikiya alcarab weeyaan, ma aha dad muslimiina, kama warramayno. Idan qaacidada Nebi Maxamed ee akhlaaqiyaadkiisa ku saabsane waxay ahayd xadiidkii Bukhaari aan iswarinayey: "Man taqama linafsihi abada." Nebi Maxamed wax isaga la gaadhsiiyey weligii ma aargudanin. Yacni ariiqatuhu fii xalli alqadaaya almushkila hadday isaga ku saabsiisan tahay waxay ahayd maxay? Alcafwu, la almusaalaxa wala almuxaakama. Waxaa ariiqo isaga asal oo ahaa maxay? Inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cafiyo dadka oo iska dhaafo. Idan ayuha alikhwa, waxaynu leenahay cafwigu waa mas'ala asal ka ah reconciliation methodska ama qaabka mushkilaadka loo xallilo oo ugu horeysa baan leenahay. Saddexda dariiqe ay dadka muslimiinta loo jiday inay maraan waxa ugu horeeya masalat alcafw, oo ah qadaayaadka fardiga ah iyo qadaayaadka siyaasiga ah iyo qadaayaadka dowladda fi siyaasa alkhaarijiya ku saabsan iyo qadaayaadka siyaasiga ummadda fi siyaasa daakhiliya ku saabsan. Intaba waa lagu xallin karaa mushkilaadkooda in la iscafiyo.
Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baraya, ama Qur-aankaba Ilaahay wuxuu inoogu waxyooday, bini aadamka maxaa ugu adage kala gaadha? Maxaa ugu adaga kala gaadha? Waa dil, socankaa maaha? Ilaahay wuxuu inooga warramayaa fii suurati Albaqara, marka dilku dhaco waxyaabaha furan maxaa ka mid ah? Dilka sharcigu wuxuu ka waajib yeelay maxay? Alqisaas, alqawad, socankaa maaha? Qofka in qofka loo soo qabto. Laakiin Soomaalidu waxay u fahamtay qofka marka lasoo qabto in la dilo. Qofka loo dilaa shareecadaa bay leeyihin. Shareecadu sidaa maaha. Shareecadu waxa weeyaan in qofka qofka loo soo qabto, laakiin isaga khiyaaraadka la weydiiyo. Marka ciddii dembiga loo geystay khiyaarka la weydiiyo. Oo khiyaarka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu odhan karo ha lay qisaaso, soo qofkaygii ma dilin, ha loo dilo. Waxaa khiyaaraadka ka mid ah inuu yidhaahdo ha la sii daayo oo waan cafiyey, saa culamada barh ku tageen oo aan waxba weydiin. Waxaa khiyaaraadka ka mid ah inuu tanaasulo, la yidhahdo dilka ha laga daayo, laakiin compensation ha lay siiyo, mag baan qaadanaya oo 100 u yar yahay iyo wixii ka sarreeya lagu heshiiyo, mag ayaan qaadanaya, laakiin waxaan ogolahay maxay? Inaan la dilin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay iyadoo arrintaa laga warramayo: faman cufiya lahu min akhiihi shay faatibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shay, faman cufiya lah, ninkii loo dhaafo, min akhiihi, dilkii walaalkii. Yani waxaa la tilmaamayaa walaalnimadu inaanay weli go'in xataa iyadoo dil dhacay, walaalnimada dadka muslimiinta inaanay weli go'in iyadoo dil dhacay. Ninka laga cafiya baa la leeyahay dilkii walaalkii uu geystay wax ka mid ah, hee, faitibaacun bilmacruuf, facala alcaafi itibaacun ilayhi bilmacruuf. Qofka wax cafiyey waxaa korkiisa saaran markaa inuu kan ku dabagalo si macruuf ah, hadduu mag qaadanayay si rasmiyo macruufo sama ah. Kii la cafiyeyna waxaa korkiisa ah wa adaa'un ilayhi biixsaan, kii la cafiyeyna inuu wixii laga cafiyey magtii uu iska bixiyo. Dalika takhfiifun min rabbikum baa Ilahay yidhi. Yacni aayaddan Qur'aani waxay tilmaamaysaa dhiiggu inuu ka mid yahay wax xataa soo hosgeli kara masalat alcafw. Dilka iyo dhiiggu inuu ka mid yahay waxay dadka muslimiintu ku xallili karaan inay iscafiyaan. Waxaa Qur-aanku ina baraya waxa laaliya waxa dhiig xataa ka hooseeya nafta laysu geysto. Wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayn walanfa bilanfi waaluduna biluduni wasinna bisin waaljuruuxa qisaas. Kaasi waa sharcigii yaallay. Waxaa la yidhi markaa faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah. Faman tasadaq, ninka sadaqadaysta. Ninka sadaqadaystaa muxuu sadaqadaysanayaa? Wixii loo geystay. Ey faman cafa, ninka aqbala dhegtii laga gooyay inaan dheg loo goynina yidhaha iska sii daaya, dilkii loo geystay inaan waxba loo dilina yidhaha iska sii daaya, ama aqbala inuu qaato compensation, mag inuu qaato, diya inuu qaato oo uu ka tanaasulo maxay? Qisaasta uu ka tanaasulo, fahuwa, waxaa la yidhi kaasi faman tasadaqa fahuwa kafaaratun lah, isagay dambi dhaaf u tahy, kafaara liljaani ayay u tahy oo waa laga cafinaya. Walidalik baa Anas ibnu Malik wuxuu soo aroorinayaa xadiidka Abu Daawuud iyo Nisaa iyo Ibnu Maajaba soo saareen, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamayo. Qaala: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam rufica ilayhi shay'un min qisaas ilaa amara fiihi bilcafw. Maan arag buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo soo bandhigay arrin qisaas ku saabsan, dil laysu haysto ama qisaas kaloo laysu haysto oo nebiga loo keenay, ilaa iyo marka hore wuxuu codsaday war ha lays cafiyo. Qofkii wax loo geystay inuu wax cafiyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam codsaday. Yacni waxaynu leenahay muranka dhaca duruqa lagu xallilo waxa u horeeya dariiqat alcafw. Ha noqdo dil, ha noqdo isku day dil, ha noqdo qadiyad siyaasiya, ha noqdo siyaasa khaarijiya, ha noqdo siyaasa daakhiliya, ha noqdo cadow iyo muslim wax u dhexeeya, ha noqdo gaal iyo muslim wax u dhexeeya, yahuud iyo muslim, mushrik iyo muslim, ha noqdo muslimiin dhexdeeda. Intaba waxaynu tusaale ka keennay Qur-aanka ah Iyo sunnada saxiixa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga dee dilka aanu kaska u dhicin, maalan xadiidkii Bukhaari aroorinaya ku saabsiisnaa Uxud aynu ka warramaynay. Uxud markii shaydaanku Ibliis baa qayliyey, muslimiintii baa isku jeesatay, wakhti baa dhacay, qiyaadada raayadii islaamiga ay dhuntay oo ninkii waday la dilay oo dadkii muslimiinta ay isgaran waayeen oo iyagu isdileen. Xudayfata bnulyamaan oo dhowaan yimi dagaalkii Bederka muu qeyb geline, waa kii nebigu ka cafiyey markuu heshiiska la soo galay Quraysh, isagii iyo aabihii oo dhexda ku jira markii la qabtay uu heshiiska la galay. Markay yimaadeen Beder kadib Uxud ba ay ka soo qayb galeen. Aabbihii oo aan la garanaynin ayaa la mooday mushrikiinta inuu ka mid yahay, seeftaa lagu boobay. Iyadoo aabbihii seefta lagu bilaabay buu arkay Xudayfa, markaasuu qayliyey "Abi, abi, abi" isagoo leh. Cidi uma dhag taagina, waxaa lays yidhi waa gaalkii un laysdilayay oo dagaalkii socday. Aabbihii meeshii baa lagu dhex dilay. Aabbihii Xudayfa Alyamaan wuxuu ku dhintay maxay? Dagaalkii Uxud. Waxaanu ku dhintay gacanta muslimiinta.